Ku tukaday. Waxaa lagu adimo yiri salaada subax, salaada subaxaa lagu adimo yiri, anigoo 4 saacad oo xiriir ah fadhiyo oo saliga Nabiga. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkayga ku xiran. Waa anigoo walaashiina Maymuuno Bashiir ah oo nila soo dhawaada dhammaantiin meel walba iga daawanaysaan iyo si walba waa ii daawanaysaan. Channelku waa channelkiina. Habeen wanaagsan. Muuqaalka xilligoona soo gaari doonana waxay noqon doontaa beritoole, insha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay, Ilaahay sanadkan ha nooga dhigo sanad aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay ha ka dhigo sanad qof walba oo waxaa kuleeyahay Soomaaliyeed uu horumar naftiisa uu gaarsiiyo ama horumar uu gaaro, nolosha uu ku jiro maanta nolol ka qurux badan uu gaaro, oo qof walba oo Soomaaliyeed naga mid ahna oo go'aan uu qaato oo naftiisa uu wax ka bedelo. Dalkeena hooyana Allah nooga dhigo waxaa kule sheegay dal nabdoon, dal waxaa kule sheegay yacni qaraxyada iyo dhibaatada iyo dilalka iyo dulmiga faraha badan faraha badan ee wadankeena yaalo in uu ka dhammaado, wadankeena uu noo noqdo wadan aad iyo aad u maxaa kula sheegay wanaagsan, because anaga Soomaali haddaanana waa istaahilnaa wadankeena inuu wadan wanaagsan oo noqdo. Taasna waxay ku xiran tahay annaga Soomaali haddii aan nahnay. Aad iyo aad soo wada dhawaada. Intaas hadaa kasoo gudbo, haya caawa qiso, laakiin waxaa rabaa inaan ii sheego ogeysiis. Ogeysiiskaas oo ah waxaa go'aansaday qisaska saliga Nebiga ama istikfaarta in aan iisoo gudbiyo weegii hal mar ama laba mar. Inta kalena waxa ay noqon doonaan, insha Allah, maxaa kula sheegay qisaska kale ee adduunka ka dhaco, sida waxaa kula sheegay qisaska ay dadka soo gudbiyaan oo nolosha ku saabsan, dad wax soo kusoo dhacay ama caalamka oo dhan qisaska ka dhaco ayaa rabaa inaan iisoo gudbiyo. Waayo waxaa rabaa in aan ka dhigo qisaskeyga qisas isku dhafan. Hal qisoo keliyaata waxaa kula sheegay waa adkaanaysaa in aan mar walba aa hesho qisaska saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama qisaska istikfaarta aad iyo aad. Marka asxaabay, caawa waxaa nii wadaa qisadan, waa qisada saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ninkan waxa uu yidhi, aniga wuxuu dhahay qof dadaal badan ayaa ahaayuu yidhi, qof waxaa ahaayuu yidhi sheeg wax bartay, qof waxaa ahaayuu yidhi dadaalay, laakiin wuxuu yidhi albaabadii dhan ayaa igu soo xirmadeen dhahay. Aniga waxa aan bartay ama waxbarashadeedu yidhi wax waa ku heli waaye ama waxba iigu imaan waayeen. Waxaa uu ahaayuu yidhi nin Ilaahay ku xiran subxaanahu watacaala, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka muuqato. Nin waxaa ahayuu yidhi, waxaa kula sheegay, ma rabi yidhi inaa sheeg sheego cibaadadeeda intay la eg tahay, laakiin waxaa ahayuu dhahay nin Ilaahay waxaa kula sheegay ka cabsado, nin ahludiin ah, nin waxaa kula sheegay salaatuleelka tukado, nin waxaa ahayuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran oo sunanka badiyo, waxaa kula salaatuleelka tukado. Salaatuleelka weliba wuxuu dhahay ma ahanuu dhahay mid ah wuxuu kula sheegay laba rakacay bis ma ahan. Anigu wuxuu yidhi salaatuleelka waxaa ku tukadaayo ku dhawaad 5 jus, 6 jus, mar walbana habeenka Ilaahay waa baryayaa. Haddana wuxuu yidhi nolosheeda way sii adkaanaysaa maalin maalinta ka dambeyso. Xitaa heer waxaa gaaro yidhi marraba xitaa guriga inaa kusoo noqdo dhahay oo buuqa iyo dhibka yaalo ayaa ka cararayaa. Waxaa u tagay yidhi shuyuukhdeeda mid kamid ah u tagay, waxaa ku dhahay sheekh oo qof da ah oo weyn ah, waxaa ku dhahay, "Sheekh, soo dhawaaw. Aniga," wuxuu yidhi, "waxaa dareemayaa Ilaahay ima raba miyaa?" Subxaana watacaala, astakfirullah. Wuxuu dhahay, "Aniga Ilaahay mii raba miyaa? Aniga dhibkan maxaa aga bixi la ahay? Aniga waa soomaa, waa salaadaa, qof waxaa Ilaahay ka cabsadaa ahay, qof sunnaha iyo diinta ilaaliyaa ahay, qof waxaa ahay ahl waxaa kula sheegay qiyaam ah oo qiyaamka tukado oo ahl waxaa kule salaatuleyla ahay. Maxaa sababay aniga Ilaahay ima raba miyaa?" Mararka qaar waxaa waaye su-aalahaas oo kale qofka biniaadanka waa uu isweydiiyaa. Qofkan lama dhahayo markaas maxaas u dhahday sheegay diintiyaa ka baxda ama gaalaa noqotay, laakiin sheeqan maadaama uu yahay qof da ah oo waxa kule khibrad u leh su-aalahaas oo kale in la weydiiyo, si wuxuu ugu xaliyey fudud ugu xaliyey. Waa uu dhageystay. Waxa uu ku dhahay, "Dhibka waa ka baxaysaa aa ku jirtid, dhibaatada, shaqo la-aanta, waxbaa bartay," yiri sheeqo, "wax waa bartay meel walbana." Wuxuu markaa CV-geyga geeyo ama waxaa kula sheegay yani waxa aan soo bartay marka intaa warqad ku qoro CV yaa la dhahaa aan geeyo, aan shaqo dalabaa lahaa, warqadaas aan shaqo ku dalbanayo yiri, waa lisoo diidaa, waa lisoo celinaa. Maxaa marka isdhihi kartaa yiri, aniga maxaa iga qaldan? Mar walbana hay dhihin yiri salaatuleyl ha igu soo yacni salaatuleyl tuko oo waa tukadaayo yiri, qof waxaa ahay 5 jus ilaa 6 jus ku tukado, Ilaahay ka cabsado, sunanka, soonka, salaada, Qur-aanka, adiga waxaas oo dhan waa sameeya. Sheekhi waa uu dhageystay, waa uu dhageystay, waa uu dhageystay. Wuxuu ku yiri, "Okay, xalaa kuu hayaa," ayuu dhahay. "Xalkaa kuu haya waxaa waaye," yiri, "in aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan wirdi samaysato oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam."
Aa noqoto qof ku saliyo. Waa nii soo noqonaa. Wuxuu dhahay marka waraa kuu hayaayuu yidhi, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in aa waxaa rabaayo tusbaxaaga intaa qaadato aa wirdi samaysato. Wirdi waxaa la dhahaa waxa joogto ah ama dikri aad joogtayso ayaa wirdi la dhahaa, oo maalin Ilaahay keeno aa aqriso ama maalin Ilaahay keeno beesh, yacni jadwalkaaga kugu jiro. Waxaa kula sheegay aa ku tashato. Waxaa waaye dikriga aa ku tashato ayaa wirdi la dhahaa, oo maalina waxaa kula sheegay kaa baaqanin, sina aadan aga tegin, ma fahanta? Kaasaa wirdi la dhahaa. Marka wuxuu dhahay in aad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa wirdi aa samaysato ayaa kuu sheegayo, taasaa kugula talinaya. Weliba salaada Ibraahimiyada, salaada Ibraahimiyada, asxaabey, dadaa ay mashquulinayaan ilaha hadlayaan. Waxaan wuxuu yidhi markaa waa inaad samaysatuu yidhi oo aad sheegay aa ku wardiso oo aad ku digriso inaad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa qabsato, khaasatan midka Ibraahimiyada. Ibraahimiyada waxaa laga wadana qofka aana fahmin waxaa daawataa muuqaalka ka horeeyay oo aan soo dhigay, yacni muuqaalka ka horeeyay kii kasii horeeyay waaye oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan kaga hadlaya. Marka wuxuu dhahay saligaasaa ku digrinaysaa ama wardigaasaa samaysanaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigu wuxuu yidhi meel la fariiso yidhi. Waxaa dhahay uu yidhi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ii sheegtay. Sheekh wuxuu dhaha kasoo qaatay, laakiin aniga wuxuu yidhi qalbigayga waxaa ka hadlaya, waxaa leeyahay uu yidhi wallahi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni ma aha, igama ahan uu yidhi in aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam yareysanayo, laakiin waxaa dhahay iga daa, yacni waa iska yareystay, waa iska dhayarsaday. Markaas wuxuu yidhi aniga wuxuu yidhi habeenkii waa seexdoo dhahay. Aniga wuxuu dhahay markaa wuxuu yidhi xitaa seexdo oo aa joodariga tago yidhi waa iska oyn jiray, yacni problemka iga farabato dhaa, ma fahantanin, dhalinyara ahay, ma shaqaysto, mustaqbalaa rabaa, yacni waxbarashadii aa barto intaas sanaa kusoo daalaysid, waxba maanta kuma helaysid. Adiga wuxuu yidhi nooc min al stressa ku dhawaayo yidhi, laakiin stress kuma dhacayo qof habeenkii salaatuleel tukanayo, qof Ilaahay ku xiran, laakiin bil aadanaa taho, isla hadalaa jiraayo. Adiga waxaa kula sheegay inaa yacni isdhibsatid oo aad tiraahdo dadka facaab, wiilasha facaab ama ragga facaab way shaqaysanayaan, ragga facaab way dadaalayaan, maxaa adi kaa qaldan, isku waxaa barateen. Marka wuxuu dhahay habeenkii markuu yiri markaa seexdo dhahay, ha u maleynu yiri inaa habeenkii aa wuxuu intaa seexdo hurda dhag aan dhahayo, aan dhac hore ka dhahaayo ma ahan uu yiri. Markaa wuxuu yiri joodariga sariirteeda tago yiri, aa barkinta wuxuu yiri madaxa saaraa, madaxa aan dhigo, wuxuu yiri oohina ay bilaabanayso yiri, hore kama seexanayo ama waa isrogrogayaayo, hurdaaba raadinaya, because wuxuu yiri waa ooynaya, waa ooynaya, waa ooynaya, cid wuxuu yiri imaqlaysa malaha, cid i arkaysa malahan, keliga ayaa qolka jifo, waa iska ooynayaayo. Marka dhahay problemka iga farabato yiri. Marka wuxuu yiri hurdaa iga soo dhici weysay 1da habeenimo markay tahay ama 7 saac habeenimo markay tahay, waxaa wuxuu yiri qalow igu soo dhahay uu yiri hadalka sheeqi oo idhahayay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku wirdi, tusbaxa qaado, meel la fariiso, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi ay igu soo dhacday. Waa aanboodoo yiri. Marka waxaa kule Ilaahay wuxuu kuugu talagal waa uu ku siinayaa. Marka Ilaahay wax kuugu talagalana cid kaa waxaa kule sheeg kuu diidi karta ma lahan. Waxyaabaha qaarna markaa isheegi weyso noloshaada ama markay kaasoo daahaana kheyr unbay la maqan yihiin oo ma fahamte. Marka wuxuu yiri marka waa bilaabuu dhahay, waa ka yiri, waa booday. Wuxuu yiri isheegay qof waxaa ahay yiri salaatuleelka la qabsaday, wuxuu yiri aqaana waa aqaanayo yiri. Marka wuxuu yiri waa booday, waa kacay. Markaa boodaa kacay, wuxuu yiri laba rakacaa tukaday, waa soo weysaystay maadaama hurdo ayna iga soo dhaceynin, waa soo weysaystay yiri, laba rakacaa tukaday yiri, Ilaahaa baryo yiri, siduu sheekha ii sheegaa sameeyo yiri, tusbixiygaa soo qaatay 7 saac habeennimo ama 1da habeennimo, waa af Soomaaliga waa uu badan yahay, ma fahanteen? 7 saac habeennimo ama 1da habeennimo, qof bas u yaqaano. Wuxuu yiri tusbixiygaa qaatay, isla wuxuu yiri waxaa ku fadhiyaayuu dhahay meesha aa ku tukaday, ma fahanteen? Tusbixiyaa qaatay, waa bilaabay. Wuxuu yiri waa aan bilaabay. Marka waxaan bilaabay inaan ku saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa adigu. Wuxuu yiri saliga nabiga calayhi salatu wasalaam Ibraahimiyadyaa bilaabuu dhahay. Waa fadhiyoo yiri, waa fadhiyey, waa fadhiyey, waa fadhiyey, waa fadhiyey, ilaa waxaa fadhiyoo yiri 4 saacadood ayaa fadhiyo yiri oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bas aa ku salinayo dhahay, oo wax kale aanan qabanaynin oo aan fadhiyaayo yiri, barti aa ku tukaday. Waxaa lagu adimo yiri salaada subax, salaada subaxaa lagu adimo yiri, anigoo 4 saacadood oo xiriir ah fadhiyo oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wadow dhahay, weliba midka Ibraahimiyada wadow dhahay, ma fahanteen? Oo hadda aniga aqrinayo ee dheer ka dheer.
Waa la adimo yiri salaada subax, waa kacoo dhahay, masaajidka aaduu yiri. Salaadii ayaa aaday inaan soo tukado, waa dhafarsanahay, xala maan seexanin, anigoo weliba isroorogaya kacay, 7 saac habeennimaa kacay, salaada subaxa aaduu yiri. Salaada subaxa aaday, waxaa go'aansaday masaajidka haddana inaan iska fariisto ilaa laga gaarayo barqadi, ilaa xilliga duxada laga gaarayo, ilaa adigu 3 saac ilaa 4 saac meelahaas aa iska fadhiyo yiri. Waxaa dhahayo waxbana ha aadin gurigii, maxaa kaaga horreeya, buuq la yaali, islaadal iyo waxaan la garanayn Soomaali, masaajidka fadhi. Dharag taleefon isoo dhaxo dhahano barti fadhiyo masaajidka aa la maraayo waqtiga duxada iyadoo la maraayo, barqada iyadoo la maraayo. War hebel hebel soo matiid? Haa. Ninka wuxuu yiri isoo wacayuu yiri, gadaaluu ka dhintay, gadaaluu ka dhintay yiri, oo waa uu dhintay yiri hadda, laakiin wuxuu isoo wacay, wuxuu iga soo wacayaa yiri Sacuudigu iga soo wacayaa. Wuxuu igu yiri war hebel hebel soo matiid? Haa. War waa lagu baahan yahay. Wuxuu yiri war waa lagu baahan yahay, deg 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 degaa lagugu baahan yahay. War yaa ii baahan? War waa lagu baahan yahay yiri, shirkad Sacuudi wuxuu yiri ayaa kuu baahan, oo shirkadaa wuxuu yiri anay la soo xiriirtay, shirkadaas ayaa wuxuu yiri ku doonayso yiri, oo shirkad waxaa waaye yiri hoteelo fara badan leh, shirkad waxaa waaye yiri hoteelo fara badan leh ayaa ku rabto yiri. Ee wuxuu yiri deg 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 beritooda insha Allah meeshaas iyo meeshaas aad, waxaa galaysaa, maxaa la dhahay sheegay, interview waa galaysaa ama waxaa lagaa qaadaya wareysi, waa wuxuu waa lagu baahan yahay. Aniga waxaa jirto yiri gabar oo wuxuu waxa sheegay in adeerkay uu dhalay oo Sacuudiga ku nool, oo iyadana wuxuu yiri aad iila dadaalayso yiri, oo CV-gayga iyo waraaqahayga. Ninkan sheekada qisada ka sheekeyna waa nin Masaari ah, waa Masar uu joogaa. Aniga marka wuxuu yiri gabar oo adeerkay uu dhalay Sacuudiga joogtaa jirto, oo iyadana wuxuu yiri aad iyo aad u dadaalayso yiri, oo marba wuxuu yiri sheegay CV-gayga hotel geynayso dhahay, shirkadaha geynayso yiri, marba meel geynayso, meesha isdhehayso yiri shaqo uu ka heli karaa walaalka, wuxuu yiri garab taaganaa jirto yiri. Ani waa ku ogaayo inay sas maxaa la ii sheegay waraaqayga u gegeyso, laakiin ma isdhehayno yiri ayada ayaa intay waraaqdaada qaado ama meel ay geysaa shaqo lagu waxaa kula sheegay lagu soo aqbali doonaa, lagu soo wici doonaa, Sacuudiga lagaa soo wici doonaa, ismaan dhehaynu dhahay. Marka wuxuu yiri gabadhaasa wuxuu yiri waraaqayga meelaha geegeysay, waa saas daraaddeed isoo wacay. War aabbana waa uu ku rabaaya layiri, aabbahaana deg deg kugu baahan yahay. Aabbana arrinta waxaa waa lasoo gaarsiiyey in aniga shaqo lii helay oo lii baahan yahay. Marka waxaa lagu dhihi yiri beritoole deg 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 deg, beritoole duhurka kadib kooda duhurnimo ayaa waxaa kuleeyahay in sheegay lagaa qaadaya interviewga ama lagaa qaadaya sheegay wareysiga oo shaqada, yacni waxaa soo baratay waxaas aa lagu fiirinaya, deg deg u kaale meeshaas meeshaas kaale. Wuxuu dhahay marka waayahayaa dhahay anigoo yaabsan, alla bismillah subxaan Allah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallahi waa cajiib. Anigoo yaabsan uu yiri waxaa lasoo gaaray yiri beriyaa lasoo gaaro yiri, sidii maalintii igu dhamaatay, waagiyaa bariyay, duhurkiyaa la gaaray, salaadeeda markaa tukadoo yiri ayaa masaajid waxaa marka isheega waxaa lagu yiri dharka qofka markuu shaqo raadsanayo waa dhar inuu xirto, suud waa inuu xirto si fiican, classic si khatar waa inuu u labisto. Marka wuxuu yiri suudkeygiyaa soo xirtay, waa isu soo labisoo yiri, intii aa haystaa kusoo labistay. Marka wuxuu yiri duhurka ayaan soo tukaday. Ninaad wuxuu yiri isheegay aan duhurka isla tukano dhaha oo garabkeyga yani masaajidka aan ku tukanayo isku yani meel garabkeyga garabkiis uu ahaa dhaha salaamu calaykum, salaamu calaykum. Markaa salaada ka baxay wejigeyga wejigiis uu qabtay, waa aan salaamo yiri, laakiin aniga aqoon uma yiri, laakiin wuxuu ila egay yiri nin sheegay labisan oo khatar oo yacni nin wuxuu ila egay yiri sheegay lacag laho, nin wuxuu ila egay yiri maasha Allah shidan, ma aragtin, fahanteen, waa iska fahmaysaa dadka waxaa kula sheegay lacagta leh. Marka wuxuu dhahay waa is salaanay caadi, salaadii ka baxay, waxaa soo aaday yiri marka meesha lagu dhahay aad, waqtigaa ilaalinaya yiri, saacaddaa fiirinaya, meesha imaaday waqtigeygaa ku imaaday. Wabacdeen waxaa iga horeeyaan yiri meeshii markaa imaaday xafiiska lagula balamay, waxaa iga horeeyaan yiri ku dhawaad 50 nin aa iga horeeyaan, anigaa 51 ku ah yiri, 50 ninoo wada labisano, mid kasta waraaqo iyo adduun wato. Sorry asxaabi, caawa waa jarjarayaa, buuqaa jiro. Marka wuxuu dhahay 50-kina iga horeeya, aniga waa yaab. Wuxuu dhahay 50-kan oo mid walba labisan yahay, oo mid walbaba soo shaqeeyey, oo mid walbaba khibrad wato, oo mid walba boorso waraaqada, yacni qof dad isu soo diyaariy waraaqadiis isku soo aadistay, iyo anigoo hal warqad leh wato, gadaalaa iska fariisto, waa iska fadhiyaayo yiri. Markaasaa wuxuu yiri magaceyga unbaa laygu wacay hal mar saane. Wuxuu yiri ragga dhan meesha fadhiya iisoo wada fiiriyeen, war ninkan haddooba soo galee, annagaaba ka soo horreynoye, ninkan muxuu dhiibay, lacag muu bixiyey ninkan, dad waxaa kule sheegay yani oo waxaa kuleeyahay yani macrifo ahaan ama qabiil ahaan maa lagu gelinoyaa ama yani sheegay maxaa ninkan uuna dheer yahay camal. Aniga xitaa waa yaabuu yiri, aniga xitaa dibaa isku fiiriyey, yani dibaa fiirinayo ama qof kale maa loogu ceeyay camal. Adigaa lagu wacay hebel hebel hebel. Marka magaceyga wuxuu yiri saddex, magaceyga saddexaad marka la sheegaa fahmo ina ani ahay, waa kacay, waa istaagay.
Waxa u galo yiri mudiirkaa u galay. Mudiirka yoo noqday mataqaanin? Wuxuu noqday ninkii masaajidka markuu duhurka iskula tukadeen oo salaada markuu duhur ka baxay garabkiisa oo ahaayo asalaamu calaykum, asalaamu calaykum uu salaamay ayuuba noqdaybu. Markaasuu wuxuu yidhi soo galaa lagu dhaha, waa soo galay. Wuxuu dhahay marka waxaa bilaabuu yidhi inaa sheegay aa hadlo, waxaa bilaabuu yidhi su-aalaha la weydiina inaa ka jawaabo. Saana inta lii fiiriya waxaa u dhahay ninkii hadda aan masaajidka iskula tukanayno soomatiid? Haa. Warqadeedii dhanba waa uu rogow dhahay, warqadeedii waa uu rogay. Waxa uu igu yidhi adiga ayaa waxaa tahay qofka anigaa u baahnaa, adiga ayaa waxaa tahay qofka aa shaqaalaysiinayo, fiisihii aa Sacuudiga ku aadi lahayd waa diyaar, mushaar laba laab ah ayaa lagu siinayaa, gaari ayaa lagu gadayaa. Wuxuu yacni waxaa ku qoran oo yiri ii sheegay waraaqda ama sheeg markuu i wareystay, waxaa ku yani sheegay inaa aniga waxaa kule sheegay gaariga, gaari aan watay aan lahaan jiray oo gaarigaygii oo shil iga galay oo maxaa la kule sheegay waxyaalo fara badan ay nolosheeda isbedeleen ay dhaceen oo ma aragtay. Marka wuxuu dhahay maadaama noloshaad ina isbedeshay, yani marka hore wuxuu ahaa ninkan qof shaqaysto, ma fahanteen, oo shaqaysto oo shaqaysan jiro, laakiin hadda shaqo ma haayo. Marka wuxuu yidhi saasaa marka isheega hadda qisada gadaal laga fahmaya, waayo markuu dhahayo gaariya ani ii sheegay iga lumay ama gaariyaa shil la galay, waa sidaas. Marka wuxuu yidhi gaarigayga shiloo galay, sidana igu dhacday kana maxaa lagu dhahay gaari waa lagu siinayaa ayaa lagu yiri, adiga xaas maa leedahay? La weli ma guursatay? Maya, weli maan guursanin oo dhahay. Intaas intaasaa qaadanaysa ayaa lagu yiri, waa lagu labalaabaya lacagta ee lagu siinayo mushaarka, fiisahaada waa diyaar. Sacuudiga ayaa wuxuu yiri ninkan waa ninka waxaa waaye yani intaasoo huteeluu leeyahay, aniga ayaa wuxuu yiri huteeladeeda mid kamid ayaa maamuleysaa, adiga ayaa maamulo ka noqonayo shaqada huteelkaas, adiga ayaa kala wadaayo shaqaalayaasha, cuntada, wax walba huteelka ku saabsan waa adiga. Dhaqso xilli waqtigaas iyo waqtigaas tigidkaagana waa go-an yahay, xilligaas iyo xilligaasaan diyaaradda ku qoran tahay, isdiyaari. Waqtigana waa loo sheegay uu dhoofaayo, fiisahaagana waa diyaar. Sacuudiga khaasatan Maka Almukarama huteelada ku yaala mid kamid huteelada ku yaala anigaa iskala weyli, laakiin mid kamid ah ayaa ka shaqeyn doontaa. Markaasaa wuxuu yiri marka intaas lii sheego yiri ilinta wuxuu yiri iga ilina ay bilaabo qarraf, wuxuu ilinta saas iga qulqulaysaa, waa iska ooyo yiri fararaq fararaq. Waxaa leeyahay yiri subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahayow awoodaada ayaa shaqadan waxaan ku helay, Ilaahayow awoodaada, waraaqdeeda wixii ku qornaa shaqo kumaan helin oo waraaqdeeda waaba la gediyeybo. Subxaan Allah, yacni Ilaahay awoodiisa iyo mucjisada uu leeyahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay agtiisa ugu weyn yahay oo waxa Ilaahay yacni shay ka baridid aa helaysid, sida ducadiisa loo aqbalay. 4 saacadood waxaa la toolay saq dhexe ilaa Ilaahay yacni uu arkayo, uu fadhiyo, uu saliga Nabiga maan wax kale una ku celcelinayni. Waa ayaabo yiri masaliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan dhan ku helay. Alla Ilaahay subxaana watacaala siduu nabigiisa u jecel yahay, Ilaahay siduu waxaa kule saliga Nabiga agtiisa ugu weyn yahay. Marka wuxuu nolosheeda dhan waa ay isbedeshay. Marka wuxuu dhahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa la yaraysanin, waa wax waxaa waaye lagu badbaado, waa wax waxaa waaye faqriga looga baxo, waa wax waxaa waaye dhahay nolosha dhanba ee kuu noqonaysa meel sare haddaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa ku dadaashid. Marka asxaabay, muuqaalkan like-ta u baahan yahay, like wuu niga rabaa muuqaalkan like-tiisii xaqiisa hala siiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, like-ta aad ay u heesaysa asxaabay. Anigana in dadaal iguma yara, laakiin adinkana like-tiina waa down, hoosay tahay. Marka inta idaawanaysa inta like saaris isku mid maaha. Haddii aa u baahan tahay qisaskayga in ay dad adigoo kale ka faa'iidaystaan oo aa rabtid inaad noqotid qof waxaa kule noloshiis inaa wax ka bedeshid oo waxa kule ajirka ila qaybso, like saar. Like aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan aan igu dheereey mariba 20 daqiiqo ku dhow yahay. Waxaan leeyahay subscribe, like, share, insha Allah, iyo qisas fara badan oo soo socdo iyo qisas taya leh oo aa waxaa kulala dhici doontaan oo insha Allah aa arki doontaan oo soo socdo. Marka waxaan leeyahay channelka waa channelkiina.